Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa adduunka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinayaa in muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taamas iyo kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu kasii, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan hasiyo labaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midna Allah uga sanayay. Qisada tan tahriibta ayay igaga dhacday. Weliga qorshe ahaan kuma fekerin inaan ka sheekeeyo. Mar waxay jirtay xooga aan ka sheekeeyo ama wax yaroo gaara ka sheekeeyay, inta muhiimadda iyo nuxirka aan ka booday. Haddaba dhalinyaro saaxiibadaya oo aanu isla soo tahriibnay, sida Maxamed Cali iyo Faaruuq iyo rag goobjoogayaalka ahaa, bal waxay igula taliyeen inaan buug ka qoro. Dad badan oo asxaabteeda ahaa oo Maxamed Cali ama Faaruuq ama Salaad ama dee goobjoogayaashii qisada ka mid ahaana, dadyow ay u sheegeen xataa, waxay iga codsadeen inaan ka sheekeeyo. Haddaba qisada tan qiso yaroo jacaylaa ku jirta, tacsi iyo tiiraanya ku jirta, rafaad iyo hawl baa ku jirta. Waan ka sheekeynaya bal si ballankii aan qaadano uu u noqdo midaan oofiyey, oo dhowr jeerba Snapchatka iyo TikToka iyo inta laygu weydiiyey aan idhahayay. Marka waxa weeye, bisha Ramadaan insha Allah mar kasta afurka inta aan la gaarin baan soo gudbinaya oo soo dhigaya, ama maalin kasta anigoo Maka joogana waan idinka sheekeynaya insha Allah. Gabadha tan Samraa la yidhaahdaa. Qisada badideed aan kaga hadli doono. Sidaas lamid Allah u naxariistay gabar Hodan la yidhaahdana way soo geli doontaa. Ragga asxaabtayda ah oo Maxamed iyo Faaruuq iyo Salaad iyo iyaguna meelay kasoo geli doonaan. Waxa haataba intii aan ka sheekeyn karo qisada ayaan ka sheekeynaya iyo qodobada ugu muhiimsan. Anigu waxaan soo kaxayay gabar habaryari ah oo la yidhaahdo Ubax. Meesha aanu joognaa waa xadka u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga. Waxaa ila socda wiil la yidhaahdo Maxamed oo reer Muqdisho ah. Maxamed isagu waa tahriib, aniguna waxaan ahay tahriib, gabadha habaryartayna waa tahriib. Waxa weeye, anigu ma ogolayn inaan gabar kaxayo, habaryartay ahaataya mid kale ahaataya, waan dhibsanay, sababtaa nin yar oo teen age baan ahay, yacni mas-uuliyadda waxay tahay iyo culayskeedana og. Tahriibtana dee nimana kanfarahaad isla gelaysaan gabadha hadday fiiriyaan oo waad islaynaysaan oo mindidaada yartaa inaad hoos kasoo qaadato, anything can happen. Marka waxaan niyahow, tan waa mas-uuliyad, adna nin yar baa tahay, waxba mas-uuliyadda ay culayska ha qaadina, diid. Haddaba adigu leila hadaliyo faamilkii, waxaa la yidhi gabadha habaryartahay kaxay. Haye baa dhan. Wiilkan Maxamedan isna waa ku helinayaa baa la yidhi, Holan buu jooga. Brother, ku salaamaya Maxamed. Anigii Maxamed iyo gabadha habaryartay ahayd oo soo raacnay oo 2 habeen soo soconay oo soo safraynay oo soo rafaadnay, oo markaa ma garanaysaa adigu 5 saac ama 6 saac kadib meel gaari laga raaco oo waddo ah aanu kusii soconno, casarna laga tegay, maqribna aan la gaadhin, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray anagoo meel fadhina inay noo muuqdaan wiil iyo gabarh Soomaaliya oo uu nin Turkiya wado. Gabadhu marka boorso weyn iyo waxay wadatay cabaayad aada u weyn, ninkuna boorso watay. Mar allaale markay saa noo arkeen oo noogu yimaadeen unbay gabadhu waxay tiri, "Mooya, mooya, mooya," cashaan biyo ka wada moogta. Miyaan Soomaali ahayn baan ku yiri, waa maxay mooyada tani, baayad mise Oromada? Laa, anaa Soomaali waa ahay, laakiin af Carabi iyo waxbay ku fiicneyd malaa. Soomaaliga ku hadal baan ku yiri. Biyihii baan siiyey, sabaayad baan ugu darnay, inankiina wuu la cabay. Aniga marka biyaha si u naxariiso halkaa ha fadhido, laakiin yeena kuu soo dhawaan. Tahriibta waa danaystayaal dumarka jooga, waxba ay ugu qafileen ragga jeebkooda. Halkaa Yaasiino jacayl baa lagu abuurayaa, tan waa tii halkaaga tegi lahayd. Rag badan oo jabay oo xaaladahaas ay ku dhaceen oo arag maalin laweedan Griiga gaari xataa iska da waqti kale, nin waddada taaganoo Ireland intuu ka yimi wuxuu hayaba naagi intay ka furatay waashe baan arag jidka ku cabaayay waayo hor iska da maalin dhaweyd. Anigii marka bacba igaga xiran inan tahriiba no, inan yar baa tahay Yaasiinoo, dad baa kusoo dirsaday, yaan lagugu danaysan, saasaa niyadda igaga jirta. Marka socdaalka iyagii iyo safarka iyagii baanu sii wadanay. Cabaar markaanu soconayna oo buur dhowr buurood aanu ka degnay unbaa Ilaahay wuxuu i tusay inaysan gabadhii nala socon oo qura aanu nahay labadii wiil, Maxamed iyo kii gabadhii la socday iyo aniga iyo habaryartay iyo labadii ninoo Turkida ahaayoo na waday. Gabadhii kale inaysan nala socon. Waxbaan qoorqooraansaday oo fiiriyay oo gadaal baan eegayo, mis cabaayadeedii baan waxaan ka arkaa meel ili qaba tahay. Ninkii waxaan ku waryaa, war waxay xawayaanka ahay, gabadha xaggaad uga timi? Idinkaa iswatay oo ehel ahaaye, habartee ma ii dhashay buu yidhi. Marka markii ay noo imaanayeen oo aan biyaha siinayey, Waa la ishaybsadayo, yaa tahay, xaggaad ka timaadeen? Reer Hiiraan baa nahay, waxbuu yidhi. Gabadhna waa Xawaadle, isaguna waa Baadicadda reer la yidhaho. War gabadhu hadday hayb noqoto idinka iswatee saatay, maxaa cilada uga timi? Xaaraanyo habartey ma ii dhashay. Waraha maxaa xala baan ku yidhi. Abaar markaanu soconay, wallaahi Yaasiin, maxay kula tahay? War inaad doonayay, bal boorsada sii qaad baan ku yidhi. Boorsadii aan Maxamed u dhiibay. Labadii nin oo Turkida ahaa marka Ilaahay intuu halkaa naxariis ka geliyay, waxay dareemeen gabadhii noqoshadeeda iyo inaysan magaranaysa. Iyagu ma kala jecla dee, qofkii haray isaga u taallaba kuleeyahy. Jidka waxaa jira dad ku dhintay intay ku jabeen iyo lagaga tegey. Mid ka midna boorsadii buu qaaday, Maxamedna gabadhii habaryarta ahayd buu gacanta sii jiiday. Ilaa anigu boorsadeeda iyo boorsadii habaryartii baan waday. Anigoo marka aan waxba wadin ayaa gabadhii kusoo noqday. Markeen boorsadaan ku iriyo, boorsadii baan ka qaaday, mise culusa boorsadaan saa u furay, mise balaayaa ku jirta, lasmarmariyo, xumuurad iyo make up iyo cajilado iyo CD iyo USB iyo naheedha. Adigu ma tahriib baa tahay mise aroos baad u socotaa? Wixii baan qubay, dharkii baan xataa qaar qubay oo xoogaa usoo reebay. Tahriib baa tahay baan ku yiri, meesha xaraqii aroos ma socoto, gaari ma saarnid. Gacantan soo qabsaday buurta marka saasay awal u raacayeen, aniga waa soo qoortay, geesaan ka soo maray. Gabadhii baan gacanta soo qabsaday, boorsadiina waan soo qaatay, buurtan saa usoo qoorteeyey. Waxaanu socono, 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 iyagii meel fadhiyaan u nimo. Qoraxdii markaa ham sii odhanayso. Dhacalkii baan abaar fadhiisanay, biyo iyo waxaanu iska cabaabnay. Xoogaa kalaanu soconnay, xoogaa kalaanu soconnay, gaari baa noo yimi. Gaarigii baanu soo qaaday. Gaarigii wuxuuna keenay meel qol ah, hal qolo isu furan oo weyn, aadna aan u weynay dee. 70 qof meelahaasaa ku jira, rag iyo dumar la isku jiraa, Soomaali. 2 habeen, 3 habeen baa marka dadka halkaa lagu baartaa. Xabadii roodhiga ahayd baa $20, dhaladii sharaabka ahayd baa $20. Ma fahad? Gabadhii marka waxaan idhi, haddii halkaa timi oo ay dadkeedii u timi, qolooyinkeeda ama cid ay family yihiin ama cid ay isfahmayaan bay helaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Aniga marka lacag $400 gaaraysa baa waxay igu jirtaa kabta hoosteeda. Habaryartay Ubax lacagta waxay usii dirtay Turkiga, jidka waa lagu baaranaya bastir. Maxamed wiilka ila socda sidaas si lamid ah. Aniga lacagteeda waa dirtay, laakiin wax walbaa dhaca baan is idhi, kabta hoosteedaan xooga sii gashada. Deer sabaayadii iyo biyihii wixii iska soo dhammaaday, inaan cuno dalbanay noqotay, ama 20 roodhiga ha lagaa siiyo ama sharaabka 30 ha lagaa siiyo. Labada habeen, saddexda habeen waxaa ka cuntay dee. Marka anigii iyo Maxamed iyo Ubax lacagtii baan halkii sharaabkii kusoo gadgadan aan hayey. Annagoo meesha sharaabkii iyo roodhigii iyo wixii cunayna unbaa gabadhii noo timi. Laakiin walaal, lacagteydii waa dirsaday, lacag diinan kaa rabaa. Aan lacag diina ma haya, haddaa cunayso cun baan ku yiri. Maanta waxaad nala cunto waa kuwa hayaa lacagta deynta. Niyadda waxaan ka leeyahay isaga kuu soo gashay rabtaa baan isleeyahay. Balaayadu lacagta deynta ay hadda ku weydiinayso waa say kugu bilaabata. Lacagtaad ku tahriibi lahayd oo dhan bay deen ahaan kaaga qaadaysa. No, waxaan kuu sheega baan ku yiri, waa kaa roodhi cun, waxba lacag lagaama rabo, deynta ay sheegaysana hayso. Hayaa buu aa cuntayo. Habeennimadii bay gabadhii ag seexatay. Waxaan idhi, wartan waaba shaqo tagbo Yaasiino, haddeeraad ba cunno iyo wax ugu gadayo, awalna gacantaad soo qabatay, waxbay is odhanaysaa kan waa mid Ilaahay kuu soo diray, haddeeba ku ag fadhiisanaysaa baan is. Aniga marka gabadha tan waxa ugu weyn aan ka cararay waxa weeye, Yaasiino, nin dhalinyara oo tahriiba baatay, culays kama bixi karto, naaga khayaanooliyaalaa jira, naaga xaasiiraa jira, yaan lagu dibindaabiyeen, yaan lagu lugoyn, yaan lagugu dangaarin, jacayl iyo waxba dheg ha u dhigin. Habeenkii waxaan arkay iyadoo gabadhii ag seexatay, goobaan hubiyey, buuqiga iyo raggii meesha joogaan iskala sheekaystay. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad baanu dhaqaaqnaba. Lacagtii 400 ahayd oo iska soo aruurtay, laakiin lacagtu waxay iga horeysaa Turkiga already. Turkiga haddaanu nimi, guri weyn baa nala keenay. Gurigu sawaxanka iyo qaylada iyo nadaafad darrada iyo balaayo, cinjir iyo boodo miiran buu ahaataa, wax la seexan kara ma ahayn. Jikadaa laisku dabsaaraya ayo, acuudu billaahi min ashaitaan. War guri insi ma ahayn, guri jinni buu ahaa. 2 habeen markaan joogay baa waxaa dhacday nin ay Xirsi dhahaan baa lay sheegay inaan joogo, isagana waa loo sheegay inaan joogo. Xirsi baa wuxuu iisoo diray oo Dhulbahanta ah ninay Faaruq dhahaan oo isaguna Warsangeli ah, walaal aada igu qaaliyo, waa darta Sweden jooga. Faaruq baa ii yimi, waryaa siinme war way kan baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, dee Xirsi baa ku doonayay, bal adiga iyaad ahayde. Markaasaan waxaa sheegay gabadhii habaryarta ahayd iyo wiilkii ila socday. Qoftii kale waa ka tegi mise qoftii kale udum intay naga soo dhex tiray boorsadeeda soo qaaday. Adigu gabadhay Guriga kanaa deganaanaysa baan ku irtay iyo no idinka hari maayo. Damaa walbaan wada soconay may ubaxda. Marka habaryartay kuma dhicdo inay tirahdo gabadha Yaasiin iyada la wadaa, ma oran karto. Maxamedna waaba ninka dardaarankaba isiinaya Yaasiino, naagtan waa isku keen soo nagaysa, naagtan ha yeelin abo, ha yeelin buu leeyay Maxamed, ninkan Banaadiriga. Maxamed un baan eegaayo wejigiisa, ha yeelin. Ubaxdaan fiiriyaayo, iyadaan fiiriyaayo, ina naxariis la igu soo eegeysa. Ina keen baan ku yiri, anaa go-aan qaatay, jacayladeeda iska ilaali baan ku yiri, laakiin sade iska xaggee ilaalinta joogtaa? Mar haddii lugtu inantu cod yaroo xabeeba macaana way lahayd, inan iska qurxoonna way ahayd. Bal tahriib ku qooq, wax ku jeclow, maxaa badaana geliyey gurigii? Waxaanu nimi Xirsi, halkii baanu fadhiisanay, Xirsi baanu wada sheekaysanay. Qol halkan labadii gabdhood geliyey, aniga iyo Maxamedna qol uu Faaruq joogay. 3 habeen kadib waa tegaysaa buu niyo, iska day hadal jilicsanoo safarkiina iyo socdaalkiina iyo tahriib baad aadaysaano dhankaa iyo Ismiir ayay baan ku niri. Habeennimadii baan marka magaalada soo aadnay, dhar iyo waxbaanu soo gadgadanayna, qof walba lacagtiisii baa usoo dhacday. Faaruq baana soo kaxeeyey, gabadhii Samra, habaryartay Ubax, wiilka saaxiibka Maxamed, aniga iyo Faaruq baan ahay. Iska soo warwareegno, iska soo cashayna, alaaba iyo waxbaan soo gadanay. Qoftii Cabdi dhar cusub iyo markay soo gadatay, isu soo naasnaastay. Awalba waa qurux badneed oo duruufta iyo tahriibta iyo dabaysha ku dhacaysay. Anigoo saa u fiirinay un baan is arkay oogadeeda ma laygu daashay xaaladanba galaba. Habeenkii iska qosqosanayo, kaftan kaftanayo, la casheeyo. Habeen labaadii xeebta la aadiyo, naga daa ciyaarta ku dhaco, tartiib tartiib. Inantii un waxaan arkaa dee anigoo see tahay qaali, see tahay qaali isle. Markii raxmad iyo kalgacal iyo hadal macaanu noo bilowday, baskii baanu soo raacnay. Baski haddaanu soo raacnay, basku waa kan aanu Ismiir ku aadayno oo halkaasaa doonta laga raacaya. Aniga marka markabkaa qorshahaygu ahaa inaan raaco, hase ahaatee maadaama habareertay oo lacagta ay kasoo daahday iyo Maxamed, waxay noqotay dee inaanan kala harin. Waxaan ni waxba markab iyo haraacine, asxaabtaadaa la jab, gabadha tanna waxeeda intay usoo dhacayaan iyo intay hirirka gelile raac, meesha aadaan la aad. Ismiir sidii baan kusoo aadnay. Nin ay mahad dhahaan baa marka Ismiir nooga hareeya oo nin aada u goba ah, isaga iyo Xirsi laba nin oo gob ah wey wallahi, Faaruq iyo ragga halkaas ku baranay, Maxamed Cali, Salaad iyo all of them. Marka waxaa dhacday, baska markaanu soo saaranahay oo aanu fadhino, ninkaygii aan maamusnaayo ragga la qosqosi jiray, la kaftami jiray, gabadhi yareed baan dhinac fadhiistay. Samra af Carabi yar bay ku hadlaysaa, yaa Yaasuun bay tir, hagaha Carabta ka iibi, waa kulu goynaynaa hadday ku dhahaan af Carabi yar kugu gashtaan. Cabdi waa ahaatay yaa Yaasuun. Markay ku tirada waxaad oranaysaa tanu jannadii meel laga soo indhisaba, gebigaaga waa isdhiibaysaa. Haddana Carabta waxba kaaga bilownay. Carabta anigu hadda wallay ka tag, hadda layma gaadi karo, jaamacad baa maskaxda ku wataa. Laakiin waaga ina yar baan iska Yaasuun marka la dhaho wax buu malayn jiray qoloodii musalsalada jiri jirtay oo kalgacay. Af Carabi haddii lagu hadlo waxaan malayn jiray afdiin inuu qofku ka hadlay, jannadii uu ku geynayaba, qofkuna siduu ku wada khayr buu ku geynaya baan is odhan jiray. Gabadhii halkii baan iska sheekeysanayo, buskutka iyagaan iska cuncunayo, heesaha ay qaadqaataa, Raaqib Calaan iyo Naasi Cajar iyo waxyaabahaas iska qaadqaataa. Anna Xasan Aadan Samatar iyo Lafoole iyo kuwaasaan qaadaa, Cigaal iyo Ilaahay kuuma darnaada. Ismiir baanu nimi. Marka aniga gabadhii isku qoslayna, isku qanacsan, xabiibi xayaata isle, hadal uu noo bilow yahay. Habeenkii aysan seexan haddaysan arag, habeenkii aanan seexan haddii aanan arag. Next time la soco part two. Warsane war khayr.